Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo in ka badan 1000 askari u tababaraysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si uu ciidamadaasi isaga difaaco dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa in Laftagareen uu xafiiska banneeyo marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2022, balse uu isagu diidan yahay uuna doonayo inuu dhammaysto muddo kororsiga halka sana ah ee ay u sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Haddaba ayaa ka shaqeeyey qorshaha ay Qatar ciidamada ugu tababarayso maamulka Koonfur Galbeed? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Heshiis ay gaareen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran in uu guuldaraysto kadib markii uu wejigabax kala kulmay doorashadii ka dhacday dalka Kenya musharaxii ay labada dhinacba taageerayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo go-aamiyey qiimaha lagu iibinayo buugaagta manhajka waxbarashada Puntland oo waalidiintu ay ka cawdeen kadib markii kor loo qaaday qiimaha. Iyo maamulka Hirshabeelle oo noqday maamul goboleedka ugu wasiirada badan guud ahaan maamulada ka jira Soomaaliya, iyadoo oo uu maamulku wajahayo dhaqaale la-aan baahsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Qatar ayaa gacan ka geysanaysa tababarka in ka badan 1000 askari oo loo tababarayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaa carbis iyo tababar ku qaadanaya duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaalo lasoo dusiyey ayaa muujinaya ciidankan oo si qarsoodi ah loogu tababarayo xeryo ku yaala duleedka magaalada Baydhaba, waxaana loogu talagalay in ciidamada tababarkoodu uu ahaado mid dahsoon, balse muuqaalada laga soo duubay ayaa laga dhex arki karay tiro badan oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka oo loo diyaarinayo difaaca madaxweyne Laftagareen. Dhallinyarada la tababarayo ayaa la sheegay in lagu soo xulay hab qabiil, ayna u badan yihiin qoyska hoose ee madaxweyne Laftagareen si ay ugu fara adeygaan difaaca maamulka Koonfur Galbeed. Diyaarinta iyo tababarka dhallinyaradu waxa ay ku soo aaday iyadoo ay taagan tahay xiisad heerkeedu sarreeyo oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo salka ku haysa waqtiga mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay siyaasiyiinta ku xiran Villa Soomaaliya aaminsan yihiin inuu yahay 4 sano kuna egyahay bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2022, halka uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku andacoonayo in baarlamaanku ay isku mid ka dhigeen mudaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka oo la isla ekaysiiyey lagana wada dhigay 5 sano. Waxa ay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ka duulaya in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanku ay iskumar dhacdo ay muddo hal sano ah ugu dareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaase diiday tallaabadan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Laftagareen ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwa oo ay ugu tunwan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiirka iminka ee gaashaandhigga Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kale oo dhammaantood uu madaxweyne Laftagareen la dagaalamay intii lagu guda jiray doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tii aqalka sare, oo uu u diiday xubnahaasi inay tagaan deegaankooda si ay xildhibaano usoo qaataan, walow kuwo xildhibaano soo helay oo uu ku jiro Sheekh Aadan Madoobe ay godob hore oo siyaasadeed kala dhexayso madaxweynaha Koonfur Galbeed doonayaanna in meesha laga saaro oo la geeyo shaqsi ay isfahamsan yihiin oo ay iyagu gadaal ka riixayaan. Ciidanka la tababarayo ayaa la sheegay inay isugu jiraan laba qaybood: qayb loo diyaarinayo inay noqdaan ciidamo sirdoon ah oo gudaha magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ka howlgala sida Baydhabo, Xudur, Marka iyo Baraawe. Waxaa la doonayaa dhallinyaradaasi inay noqdaan ciidamada sirdoonka Koonfur Galbeed ee dharcadda ah, islamarkaana ay soo dusiyaan xog kasta oo ka dhana maamulka, maadaama la dareensan yahay in siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay abuuraan kacdoon gudaha ah oo ay shacabka la kaashadaan. Si taa looga hortago ayaa qiyaastii wax ka badan 300 oo dhallinyaro ah loo diyaarinayaa inay noqdaan ciidamada dharcadda ah ee madaxweyne Laftagareen daacadda u ah, Kuwa oo qarashka ku baxaya tababarkooda iyo mushaarkoodaba la filayo inay gacan ka geysata dowladda Qatar. Qaybta soo hartay ee ciidamada la tababarayo oo 1000 ka badan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo hubaysan oo militari ah, si toosana u difaaci doona xukunka madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo diyaar u ah xitaa haddii ay arrintu tagto dagaal in ay ka qayb galaan howlgalka difaacidda madaxweyne Laftagareen. Ciidamada hubaysan ee uu Laftagareen diyaarsanaya ee u badan beeshiisa ayuu doonayaa inuu kaga maarmo ciidanka dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan taliska 60aad, kuwaasi oo hadda si weyn u ilaaliya amniga Koonfur Galbeed. Waxa uu Laftagareen ku kalsoonaa xilligii uu Farmaajo joogay ciidamada dowladda dhexe, maadaama taliyaal amarkiisa ku shaqeeya ay xukumayeen ciidankaasi, balse hadda isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo ka tegitaankii xafiiska ee Farmaajo ayaa keenaya in meesha laga saaro taliyaasha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu bedelo kuwo daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale la rajaynayo in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee uu Mahad Salaad hogaamiyo ay galaangal ku yeelato gudaha Koonfur Galbeed, geysatana ciidamo dharcad ah oo ka dhana qorshaha madaxweyne Laftagareen. Si dhammaan looga hortago dadaaladaasi ka imaanaya dhinaca Muqdisho ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed diyaarsanaya xilligan ciidan isaga daacad u ah. Haddaba ayaa isku xiray madaxweyne Laftagareen iyo dowladda Qatar oo taageeri jirtay nidaamkii hore ee Farmaajo? Rag uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo xubno hadda ay iska agdhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay gacan ka geysteen isku xirka madaxweyne Laftagareen iyo dowladda Qatar, islamarkaana laga dhaadhiciyey xukuumadda Dooxa in Laftagareen uu yahay ninka keliya ee weli daacadda u ah siyaasadda dowladda Qatar ee ku wajahan Soomaaliya. Inkastoo Qatar aanay gudaha wadankeeda iyo dal ka baxsan Soomaaliyaba ku tababarayn ciidanka Koonfur Galbeed ee hadda la carbinayo ee Laftagareen daacadda u ah, haddana waxay ka saacidaysaa dhinaca dhaqaalaha, iyada oo la sheegay in qarashaadka ku baxaya tababarka dhallinyarada 1000-ka ka badan ee Baydhabo banaankeeda lagu diyaarinayo inay bixinayso dowladda Qatar. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in xukuumadda Dooxa ay gacan ka geysato mushaaraadka dhallinyaradaasi sidii loo heli lahaa, maadaama uusan jirin dhaqaalo fara badan oo maamulka soo gala ciidanka Koonfur Galbeed hadda ka howlgala ee dowladda dhexe hoos tagana ay dhiibto mushaaraadkooda dowladda Soomaaliya. Wuxuuse Laftagareen doonayaa inuu helo ciidamo isaga daacad u ah oo weliba reer ahaan ay isxigaan, kuwaasi oo uu mushaarkooda iyo amarkoodaba gacanta ku hayo. Ciidamadan ayaa tababar qaadanayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna qorshuhu bilowday maalmo kadib markii uu Xasan Sheikh xilka la wareegay. Waxaa looga golleeyahay in looga hortago duulaanka ka imaan kara dhinaca Muqdisho ee ka dhanka ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha ay iska agdhow yihiin madaxweyne Laftagareen ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankoodu digniina ka muujinaya faragelinta lagu samayn karo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo la dareensan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi ay isku diyaarinaysa la wareegitaanka doorashada Koonfur Galbeed ee bisha Disembar. Hase yeeshee uu Laftagareen diidan yahay in wax doorasho ah ay Koonfur Galbeed ka dhacdo sanadkan, isagoo doonaya in ilaa dhammaadka 2023 uu xafiiska sii joogo. Xasan Cabdinuur oo ah xildhibaan laga soo doorto Koonfur Galbeed, horeyna ugu tartamay gudoomiyaha golaha shacabka, balse kusoo hungoobay kadib markii uu wareegii ugu dambeeyey la gaaray gudoomiyaha iminka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka adkaaday Xasan Cabdinuur, ayaa waxa uu hadda Xasan digniin ka muujinayaa faragelinta laga cabsi qabo in madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa siyaasaddu ay ku sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu Xasan Cabdinuur sheegay in ay Koonfur Galbeed soo jeedo, diyaarna u tahay iska difaacidda daandaansiga kaga imaan kara dhinaca Muqdisho, isagoo oo ugu baaqay inay hareeraha iska eegaan ragga la safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, doonayana inay meesha ka saaraan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase la eegi doonaa sida ay madaxweyne Laftagareen u badbaadiyaan ciidamada uu hadda carbinayo ee tababarkooda ay gacanta ka geysanayso xukuumadda Dooxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa heshiis ay ku gaareen magaalada Nairobi waxa uu iminka u muuqdaa mid fashilmi doona kadib isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kadib booqasho ku tagay dalka Kenya oo siyaasad ahaan ay Soomaaliya ishayeen sanadihii lasoo dhaafay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, ayaa waxa uu soo xiray iridda xiisadii siyaasadeed ee u dhexaysay labada dal.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya u fuliyey qodobo badan oo ay ka lahayd dhinaca Soomaaliya, waxaana labada dal ay gaareen heshiis ka kooban in ka badan 10 qodob. Qodobada ugu muhiimsan ee Kenya ay doonaysay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugay waxaa ugu horreeyey usoo dhoofinta qaadka ka baxa gobolka Meru ee dalka Kenya ee gudaha Soomaaliya, arrinta oo uu madaxweyne Xasan Sheekh ogolaaday lagana dhabeeyey, iyada oo si toosa oo maalinla ah uu qaadka ka baxa Kenya ku yimaado Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday in labada dal ay iska kaashadaan dhinaca isdhaafsiga siraha, iyada oo iskaashi buuxa uu dhex marayo sirdoonka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobka ugu weyn ee hadda sababi kara guuldarrada heshiiskii dhex maray labada dal ayaa lagu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisii hore ee Kenya Uhuru Kenyattaba ay taageerayeen mid ka mid a musharaxiinta kursiga madaxweynaha Kenya, iyada oo natiijada doorashada Kenya ee la iclaamiyey ay muujinayso guuldarrada musharaxii ay taageerayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Dadka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ee qaadku ka baxo ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee codadka looga bedeshay ay ahayd fasixidda qaadka ay u soo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, iyada oo lagula ballamay in codkooda ay siiyaan Raila Odinga, balse waxaa muuqata in Raila Odinga uu wejigabax kala kulmay doorashada Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inta aanu kasoo ambabixin Nairobi inuu kulan gaara la qaatay Raila oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda gobolka iyo sida uu noqon karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya haddii uu Raila kursiga ku guulaysto. Waxaase muuqata in uu heshiiskaasi hungoobay. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo ah nin aanay siyaasad ahaan xiriir badan lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guul ka gaaray doorashada Kenya, taasi oo waxba kama jiraan ka soo qaadi doonta heshiiskii dhex maray madaxweynaha kursiga kasii degaya ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo musharaxii uu watay ee Raila Odinga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo Kenya oo cilaaqaadkoodu uu aada u liitay sanadihii lasoo dhaafay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayay haddii uu hirgalo heshiiska labada dal dhex maray, islamarkaana isaga iyo dhiggiisii hore ee Kenya ay ku guulaystaan taageerada musharaxii ay wateen, inuu cilaaqaadka labada wadan sii xoogaysto. Waxaase muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyattaba ay wejigabax kala kulmeen natiijada doorashada Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa go-aamiyey qiimaha la siinayo buugaagta manhajka waxbarashada Puntland oo maalmihii dambe uu muran ka taagnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo shirkadda qaabilsan daabacaadda manhajka waxbarashada dugsiyada Puntland ayaa waxa uu xaliyey xiisadii ka taagnayd qiimaha la siinayo manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Puntland. Kulanka ayuu madaxweynaha Puntland warbixin ku saabsan manhajka waxbarashada kaga dhageystay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, falanqeyn iyo dib u eegis lagu sameeyey qiimaha buugaagta iyo sidii culayska looga yarayn lahaa waalidiinta ayaa waxaa kulanka ka soo baxay go'aamada soo socda. 1, in qiimaha ahaa halkii buug $5 oo madbacadaha midoobay ee Puntland ay ku qoreen buugaagta manhajka Puntland uu ahaa mid macquula markii la eegay qarashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta, maadaama maamulku uusan haysan cid ka saacida shaqada. 2, waxaa la go'aamiyey iyada oo la eegayo duruufaha lagu jiro awgeed in qiimaha buugta dugsiga sare laga dhigo $3. 3, xukuumadda Puntland waxa ay qaaday inay bixiso $2 oo u dhigantaa $1 milyan iyadoo oo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayska saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buugaagta. 4, waxaa dib loo fasaxay iibinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Sidaa darteed qarashka $5 ee daabacaadda buugta waxaa loo qeybiyey laba meelood. $2 oo u dhiganta 1 milyan waxaa bixinaysa dowlad goboleedka Puntland, halka $3na lagu iibinayo manhajka buugaagta oo ay ardayda iyo waalidiintu ku gadanayaan. Waa markii u horreysay ee Puntland ay yeelato manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 24 sano ka badan oo ay jirtay.
Waxaa muuqata in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu arinta si toosa u farageliyey, isagoo wax ka qabtay qayladhaanta iyo cabashada waalidiinta Puntland oo dhowaan sheegay inaanay xamili karin in buugaagta dugsiga sare oo ilaa 10 buug ah ay midkiiba ku iibsadaan $5, taasi oo ka dhigan qiimaha buugaagta in ay gaarayso $50 wax ka badan. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa xukuumadda Puntland ay wax ka qabatay cabashada waalidiinta, iyada oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xiisada farageliyey, islamarkaasina uu ku dhawaaqay in xukuumadda Garowe ay iyadu bixin doonto qayb ka mid a qarashka ku baxay daabacaadda buugaagta oo u dhigan wadar ahaan $1 milyan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mar walba u taagan tahay tayeynta waxbarashada iyo sidii wax looga qaban lahaa culayska haysta waalidiinta iyo ardayda oo qiimaha lagu iibinayo buugaagta ka cawday. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqday maamul goboleedkii ugu wasiirada badnaa kadib markii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu golihiisa wasiirada ku daray wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro loogu magacaabay wasiirka wasaaradda reer miyiga. Sidoo kale waxaa Xuseen Maxamed Tuuryare uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda reer miyiga oo ah wasaarad ku cusub Hirshabelle iyo xitaa gobolada kale ee Soomaaliya. Wasaaradaha qaar ee lagu soo kordhiyey Hirshabelle ayaanay jirin wasaarado dhigooda ah oo ka tirsan kuwa federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo ka dhigan in tirada wasiiradu ay gaarayso in ka badan 80 wasiir, iyada oo hadda wadarta wasiirada Hirshabelle ay sii marayso 83 wasiir. Sidoo kale waa maamulkii ugu horreeyey ee wasaarad kasta u sameeya wasiir dowle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa labadii bishan magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyada oo isla maalin kadib ay codka kalsoonida siiyeen golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle. Waxaase xilka isaga tegay qaar ka mida wasiirada uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo oo dib usoo magacaabay xubno kale. Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow oo uu xilka hayo, iyada oo maamulkiisu inta badan uu muddadaasi dhexda uga jiray xiisado siyaasadeed oo ka dhashay doorashadii federaalka oo uu Cali Guudlaawe udubdhexaad u noqday iyo murankii ka haystay gobolka Hiiraan. Muddadaasi 2da sano ku dhow ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe uu baadigoobayay wasiiro taya leh, balse waxa uu hadda shaaca ka qaaday in ka badan 80 wasiir, taasi oo maamulka Hirshabelle ka dhigtay maamulka ugu wasiirada badan. Waxaase muuqata in Hirshabelle ay wajihi doonto dhibaatada ka dhalan karta tirada faraha badan ee wasiirada, iyada oo aanay jirin dhaqaalo badan oo maamulka soo gala iyo ilo dhaqaale oo uu maamulka Hirshabelle sameeyey intii uu xilka hayay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo xitaa madaxdii ka horreysay. Hirshabelle oo ku tiirsan deeqaha ka yimaada dhinaca hay-adaha caalamiga ah ayaan la ogeyn sida ay xitaa deeqaha uga badin doonaan mushaaraadka wasiirada iyo bajadka ku baxaya wasaaradaha faraha badan ee uu sameeyey Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa sida ay uga soo dhalaalaan hawshooda wasiirada uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyada oo culayska ka dhasha farabadnida wasiirada ay horay Hirshabelle usoo aragtay haddana ay mar kale dhadhamin doonto. Waxaase lagu tilmaamay siyaasadda Cali Guudlaawe in aanay ku dhisnayn tayeynta wasiirada, balse uu doonayo inuu wada qanciyo beelaha iyo shakhsiyaadka ku kacsan maamulkiisa. Ugu dambeynna ciidanka Canfarta ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ay xasuuq aan kala joogsi lahayn ka geysanayeen, iyada oo aanay arrintan weli wax ka qaban dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed oo dhowaan booqday deegaanka Soomaalida iyo xitaa dhulka Canfarta, hase yeeshee uusan dheg jalaq u siin dhibaatada loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka ay dhac iyo bo'ob ka geysteen maleeshiyaadka Canfarta oo halka duulaan ku qaaday, iyaga oo xasuuq wadareed u geystay dadka rayadka ah oo xitaa ay caruurta ku jiraan. Ciidamo la sheegay inay yihiin Canfar ayaa weeraro kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka City, waxaana wararku ay sheegayaan inay la wareegeen inta badan deegaanada hoostaga gobolkaasi oo Soomaalidu ay deganayd, halkaasi oo horey ay ugu sugnaayeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo laftooda dib loo riixay. Deegaanka Cudeyti ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyada oo gudaha u gashay ay ka barakiciyeen dadkii deegaanka, sidoo kalena ay dileen shacab halka ku sugnaa. Muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Canfarta oo deegaankaasi Ku damaashaadaysa xilli ay furteen gaadiidkii iyo hubkii faraha badnaa ee ay haysteen Soomaalida ku sugnaa deegaankaasi, iyaga oo sidoo kale dab qabadsiiyey deegaanka guryo ku yiilay, islamarkaana gacanta ku dhigay ceelbiyoodyadii iyo ilihii kale ee muhiimka ahaa. Weli maamulka Soomaalida ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cagjar kamaanay hadlin xasuuqa ka socda gobolka City ay Canfartu geysanayso, wuxuuna duulaanku ku aaday xilli ay deegaanka Soomaalidu la daalaadhacayaan weerar ay Al-Shabaab dhowaan ku qaadeen dhulka dowla deegaanka Soomaalida. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.